Waxaan marka koowaad leeyahay ninkaa aynu meesha ku aasnay, dadka Soomaaliyeed, dadka Puntland, dadka gobolkan, khaasatan guriguu ka soo joogay waalid iyo waala lahaa, waa uga tacsiyeenna.
Halkan tacsi waxaan u dirayaa dadweynaha reer Puntland oo dhan oo marxuumka uu ka dhintay. Sargaal buu ahaa ciidanka booliska ah.
Marka hore annaga waa naloo tacsideeyey. Tacsidaa lamida mid lamida waxaan u jeedinaynaa ciidankii uu ka tirsanaa ninkaas oo booliska ahaa.
Gacanka xaqdaran baa dishay, ciddii dishayna hadda gacanta lagu hayaa. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu jannadiisii geeyo.
Runtii dadkan gobolkan ka shaqeeya mas-uuliyiinta waxaa nooga muuqanaysa dadaal dowladnimo iyo heegan inay yihiin, oo xilliga aan anagu warkana soo gaadhay waxay ahayd xilli dadku aanay soo jeedin oo salaad subax laga baxay oo dadku dee intay soo jeedeen. Laakiin waxaan aada ugu mahadinaynaa inaanu ciddii aanu soo wacnayba lambarkooda uu noo shaqaynayey oo aanu xogtii iyo hawshii iyo meesha wax marayaan markiiba xogta helay.
In dhallinyaro ah oo noo han weyneyn, dadka akhlaaqda le ahaa, dadka diinta le ahaa buu ahaa. Waxaan leenahay annagana waan Ilaahay uga baryayaa saraakiisha kulliigiisii ah iyo saraakiisha kaleetoo xukuntay iyo ciidankii uu ka tirsanaa samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Way dhacdaa in qof qof dilo, laakiin in qofkii lasoo qabto oo la hayo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay oo qiraal yahay oo sharciga la waafajiyo, inta ka dhiman sharcigaa la marin doonaa. Haddii Ilaahay kuu roon wuxuu xaq u leeyahay buu qaadan doonaa. Waxaana mas-uuliyadda iskale caa'ilada, weliyudamka qanaacadiisa baa wax walba haddii Ilaahay kuu lagu xukumi doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaanteenna waxaan qisaas ahayn oo aan ku noolaan karaa ma jiraan. Qofkii wax dila in la dilo. Cafaliya masaabax, cafaliya masaabax. Haddii cid dayn ku lahayd ay jirto oo marxuumka dayn lagu lahaa, ha sheegto. La imaanaya taliska qaybtaa la imaanaya ciddii dayn ku leh.
Waxaan marka koowaad leeyahay ninkaa aynu meesha ku aasnay, dadka Soomaaliyeed, dadka Puntland, dadka gobolkan, khaasatan guriguu ka soo joogay waalid iyo waala lahaa, waa uga tacsiyeenna. Si gaara waxaan leenahay waalidkiisii iyo walaalkii gurigiisii samir jibiil Allah ha siiyo, cig wadna Ilaahay ha siiyo, badda Ilaahay ha siiyo. Waxaan isleeyahay hadda adduun baan joognaa, iyagoo isagoo u dhalan bay aaminsanaayeen inay waxba ka maqnayn. Ilaahay hadduu wax ku sii wax kaa qaado waa nimco, isagaa ku sii isagaana qaatay. Waxaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin hadday maanta lalahayn xaqdarru wax ku dilay, wakhtigiisii baa adlaaday, intaasa wakhtigiisa. Intaa markaan ka tago waxaan rabaa inaan naftayda naftiina u dardaarmo. Wakhti baa ina haya meeshaa ninkaan gelin meel lacayaaba la yaab la weeye. Qofka qabrigii ayaa dhawaaqaya, meeshaa Ilaahay baa qadaray. Qofku meeshii lagu aasi lahaa dan buu ka yeeshaa, markuu meeshii tagaa wakhtigu ku yimaadaa. Marka ruuxda markaasi ka baxaysa meeshii lagu aasi lahaa markii uu joogo, meesha Ilaahay u qadaray meel kale laguma aasi karin. Meesha Ilaahay u qadaray baa lagu aasay, laakiin ehelkiisii iyo dadkiisii baa aasay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa la saagootiyey, waa lagu tukaday, waa la maydhay, waa la intaa hore u soo sheegay. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa sida anigu khabarka ugu soo gaaray ninkaas isagoo iska jiifaa ti Alla u timi inuu shahiid yahay oo xaqdarro ku dhintay baan aaminsannahay. Waxaan Ilaahay weydiisanaya Ilaahay raalli inuu ka noqdo. Waxaan isleenahay rajistigiisu nin dhalinyaro rajistakiisu ama diiwaankiisu wax badan kuwa qornay. Marka Ilaahay raalliha ka noqdo. Waxaan ku noqonayaa maalinta qabrigaas qof kastoo ina ka mid ah ciiddiisiiba u dhawaaqaysa. Waxay leedahay: ana baytuduud, war waxaana gurigii dixiriga, war waardiya soo samayso. Ana baytul dulmi, waxaana gurigii mugdiga, iftiin soo qaado. Waxaana ana baytul waxshi, gurigii cillada, weer soo qaado. Camalka wanaagsan baa weel ku ah. Qofka qabuurta ku jira Ilaah u naxariiso waxay uga qiimo badan tahay qof adduunka jooga oo wixii allaale wixii adduunka joogay oo dhan intii la mulki siiyey haddana maamul la yidhi waxa uga qiimo Ilaah u naxariiso. Waa la sooma yahay, waana la adeegayey. Waxaan rabaa inaan codkay ku soo aruursho marxuumkaas aynu faatixada u marno. Faatixadaas, faatixadu waa kelmad cajiiba. Bisinka ugu horreeya 19 xaraf weeye. Malaa'igta dadka naarta geysaa waa 19 malag. Malaa'igtaasaa qofka tawxiidka bisinka hadduu badiyo malaa'igtii naarta geyn lahayd xuruuftaasa ka wardiyeysa.
Toddobadaa aayadood Qur-aanka, toddobada subuc barakadood baa ku jidha. Waxaa lagu marka faatixadana loo maray, marka leeyahay wixii Ilaahay la su'aalanay, markaa guriga gelayso furan furatid, khayrka Ilaahay su'aalanaysaa ku furanaysaa faatixada. Marka faatixada u mara asaga, Ilaahay u naxariisto, ehelkiisiina samir weyn Ilaahay siiyo iyo ciwad. Annagoo dhanna waynoo shaqaynayee, Ilaahay beddelkiisina siiyo. Intaa faatixadan ku maro. Ciidanka inoo adeegaya, mas-uuliyiintan waxaan leenahay waajibkii weli waa haray. Inta nool hadda waajib baa saaran inay shaqadii meeshii ka sii wadaa. Weliba ragga dhallinyada ah oo haddii Ilaahay idmayo saraakiisha iyo saraakiil, waxaan leeyahay dayrkaa nin kale halkaasuu askarta Gaalkacyo askarta ka qorta. Maanta iftiinka Puntland ka taagan ka Soomaaliyaba waxaa sabab walariga shaqadu askaru halkaa ka qortay baa gaarsiiyey. Dhallinyaraad tihiin, dadka ugu shaqeeya daacad. Qofka mu'minka ah oo loo shaqeeyo oo daacada loogu shaqeeyo, Ilaahow khayrku sii, wax ka qaalisan ma jira. Ilaahay xaggiis buu wax badan ka helayaa. Xuquuqdaad leedihiin mas-uuliyiintii Allah idinka siiyo. Shaqadaa qabanaysaanna Ilaahay tawfiiq aynu ka aasho. Gobolkan waana gobol dhib badan, laakiin ninkii dadaalaa waa ku dallacaa, wuu xaqiiqo weeye. Si gaara waxaan mar labaad mar saddexaad leenahay ehelkii ninkaa ka dhintay, waalidka lahaa oo weliba taraag dheer soo maray oo waa dhintay geliisa aan maqal, samirkooda Ilaahay haweeney.
Halkan tacsi waxaan u dirayaa dadweynaha reer Puntland oo dhan oo marxuumka uu ka dhintay. Sargaal buu ahaa ciidanka booliska ah, sidaasuu ku mutaystay inaan reer Puntland oo dhan, maadaama uu ka shaqaynayey oo sargaal ahaa, dhammaan inaan u diro. Khaas ahaan waxaan u dirayaa iyadana tacsi intaa la mid ah gobolka Mudug oo uu ka shaqaynayey, iyadana waa ka tacsiyeynaya. Waxaan tacsida ugu dambeeya u dirayaa waalidkii iyo ehelkii iyo qaraabadii marxuumku uu ka tegey, iyagana tacsi tiiraanyo leh baan u marinayaa, hawada u marinayaa oo halkan hawada uga marinaya.
Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsi daaqat almowt. Marka hore annaga waa naloo tacsideeyey. Tacsidaa lamida mid lamida waxaan u jeedinaynaa ciidankii uu ka tirsanaa ninkaas oo booliska ahaa iyo gobolka Puntland ilaa heer madaxweyne baanu anana u tacsiyeynaynaa. Nin ka tirsan buu ahaa sarkaala.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka, Ilaahay ha u naxariisto. Ducadii wadaadka uu u ducaynayay iyo faatixadiina Allah u aqbalo. Runtii wuxuu ku dhintay gacan ka xaqdaran baa dishay, gacan ka xaqdaran baa dishay. Ciddii dishayna hadda gacanta lagu hayaa. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu jannadiisii geeyo, Ilaahay inuu mugdiga iyo ciriiriga iyo culaysyada qabriga ku jira oo dhan Ilaahay uu ka badbaadiyo. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhammaan ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan u tacsiyeynayaa ciidanka booliiska Puntland oo uu ka tirsanaa, sargaal ciidanka booliiska Puntland ka tirsan buu ahaa. Mar saddexaad waxaan u tacsiyeynayaa bulshadii uu u adeegayey ee gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, oo runtii uu shaqo badan u hayay, oo wuxuu ka mid ahaa ciidankii cusbaa oo yimid degmada Gaalkacyo. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha idinka wada siiyo. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo ilmihiisii iyo cid kasta oo faamilkii ah oo uu ka geeriyooday, oo ugu horeeyo aabbe oo hadda nala jooga. Waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen Allah ina ka wada siiyo. Ilaahay qalbiga ha idin qaboojiyo. Dhammaanteenna Ilaahay samir ha ina ka wada siiyo, bedel khayr qabana Allah ina siiyo. Waa la wada dhimanayaa, halkaasaa kulligeen inoo dambaysa. Qof walba waxaa la rabaa inuu isxisaabiyo inta aan la xisaabinin. Qof walba oo inaga ina ka mid ahow, waxaa kuu dambaysa halkaasa. Qofka dadka kuugu jecel godkaa mugdiga ah buu inta ku geliyo oo ciidda kugu rogu kaa tegayaa. Waxaa la rabaa marka inaynu kulligeen ogaanno, xisaabtana ku darsanno. Waa la ina xisaabinaya, aan xisaabinno. Godkaa mugdiga ah baa inoo wada dambeeya dhammaanteen. Ilaahu gadaasha hana fidnaynin, Ilaahu isagana u naxariiso, Ilaahu annagana hana fidnaynin.
Marxuumkana dee duca uu inooga baahan yahay maanta inaan u ducayno. Adduunka waa dhaafay, aakhirana waxa weeye dee ducadaasaa qofka wax u taraysa iyo wixii uu hormarsaday. Marka.
Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa hala kulmiyo. Waa bil Rabadaan, 10kii dambaan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, isagoo sooman oo jiifo oo waxba kala ogeyn baa dhibtaas ku dhacday. Marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bishaas ugu dembi dhaafo barakadeeda iyo 10kaa dambe iyo soonkii uu soomanaa. Ilaahay baynu isaga u baryaynaa. Dadka ehelka ah iyo booliska uu ka soo jeeday oo shaqadiisu ay ahayd iyo bulshada uu u shaqaynayaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha samir ha ka siiyo. Qoyskana waxaan leenahay Ilaahay cawad khayr qaba iyo bedel khayr qaba ha siiyo, samir iimaanna ha ka siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa runtii mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo booliska oo shaqadan markay dhacday si wacan u shaqaynayay. Runtii dadkan gobolkan ka shaqeeya mas-uuliyiinta waxaa nooga muuqanaysa dadaal dowladnimo iyo heegan inay yihiin, oo xilligaan anagu warkana soo gaadhay waxay ahayd xilli dadku aanay soo jeedin oo salaad subax laga baxay oo dadku dee intay soo jeedeen. Laakiin waxaan aada ugu mahadinaynaa inaanu ciddii aanu soo wacnayba lambarkooda uu noo shaqaynayey oo aanu xogtii iyo hawshii iyo meesha wax marayaan markiiba xogta helay. Ilaahay khayr idin siiyo. Runtii shaqaad haysaan. Dadka deegaankanna waxaan insha Allah ugu boorinaynaa in lala shaqeeyo dhallinyarada yaryar oo maxaan ku rahday mutacalimiinta wada ah oo hadda hal gobolkan la keenay oo iyagoo jaamacada ka baxay misena inay boolis ku shaqeeyaan oo dadkooda u shaqeeyaan go'aan ku qaatay. In lala shaqeeyo, in la soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinaynaa bulshada reer Mudug iyo reer Gaalkacyood. Ninkaas dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala dee halkan uu qadaray inuu weligii Gaalkacyo ma iman, hore uma iman, laakiin qofku waa socda baa layidhi, qabriguma socdo, qofna meeshuu ku dhimanayo ma oga. In Ilaahay un lagu toosnaado oo walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa laga rabaa qofka. Yacni cibaadadii iyo khayrka adoo ku dhex jira un geeridu inay kugu timaado oo aadan Ilaahay cabsidiisa iyo maaragtay cibaadadiisa ka dhex bixin. Geeri waa imanaysaa, waa la hubaa, laakiin inay adigoo dariiqa haya wakhtigu kuu yimaado baa laynoo dardaarmay oo Ilaahay noola dardaarmay.
Ina Allah wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Sarkaalkaa dhintay gacanta ka xaq darani ay dishay, Axmed Cali Ciise, Ilaahay baan naxariis u weydiinaynaa inuu jannadiisa ugu deeqo. Xaqdarre baa lagu dilay isagoo saa'im ahaa oo soomanaa oo Rabadaan ku dhex jira 10keedii dambe. Rabbigay waxaan uga baryaynaa fadliga iyo karaamada ay leedahay bisha Ramadaan inuu Ilaahay ku cafiyo, dunuubtiisii ku dhaafo, jannana ugu deeqo, ehelkii uu ka tegeyna Ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo, cawj khayr qabana Alla ugu deeqo. Annaga booliiskaana inta loo tacsiyeynayo in loo tacsiyeya mudan baan ka mid nahay. Nin dhallinyaro ah oo noo han weyneyn, dadka akhlaaqda le ahaa, dadka diinta le ahaa buu ahaa. Waxaan leenahay annagana waan Ilaahay uga baryayaa saraakiisha kulliigiisii ah iyo saraakiisha kaleetoo xukuntay iyo ciidankii uu ka tirsanaa samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Sidaasaan leenahay, Rabbigay jannaan uga baryayaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Naf kasta waxay dhadhaminaysaa mowdka. Waxaan marka koowaad rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo eheladii iyo casabadii uu ka geeriyooday, gaar ahaan aabbihii iyo caruurihii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dadkii oo ka dhintay Axmed Cali Ciise. Waxaan si gaar uga tacsiyeynayaa aabba Cali Ciise oo nala jooga. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir jamiila inuu kaa siiyo, Allah kuu cawul celiyo, Ilaahay ha kuu cawul celiyo, Ilaahay samir jamiila Allah kaa siiyo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, caa'iladoo dhanna qalbiga Allah u qaboojiyo, annagoo dhan samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Wiilkeennii buu ahaa, maanaan jeclayn inuu dhinto, laakiin qadartii tiisii baa soo dhammaatay, xisaabta Rabbi baa dhammaatay, waana ku qanacsannahay. Ilaahay asagana waxaan uga baryaynaa janno. Ilaahu jannadaada ku waraabi, Ilaahu jannadaada ku arsaaq, Ilaahu jannadaada ku arsaaq, Ilaahu u dembi dhaaf. Ilaah wax gacan ka xaqdaran baa dishay, isagoo aan waxba galabsan baa xaqdarra loo dilay. Ilaahu jannadaada ka waraabi. Intaa ka bacdi waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa ciidankii booliiska uu ka tirsanaa, Saraakiisha haddii Ilaahay kuu roon yahay heer Puntland iyo heer gobolba uga tacsiyeynayaa. Si khaasa waxaan uga tacsiyeynayaa tiimkii uu ka tirsanaayo oo kulliiga uu lahaa, saraakiishii ay isku dufcadda ahaayeen, haddana ay wada shaqaynayeen booliska gobolka Mudug baan si gaara uga tacsiyeynayaa. Way dhacdaa in qof qof dilo, laakiin in qofkii lasoo qabto oo la hayo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay oo qiraal yahay oo sharciga la waafajiyo, oo aabbihii joogay oo dhalay marxuumka dhintayna uu yidhaahdo waa ku qanacsanahay in la ii hayo, marxuumka eheladii wax dilay, ninka wax dilay oo la yidhaahdo Cabdiwaaxid Xuseen Mire, isagana eheladiis iyo aabbahiis waa joogaan, waxayna ku wareejiyeen sharciga. Inta ka dhiman sharcigaa la marin doonaa. Haddii Ilaahay kuu roon wuxuu xaq u leeyahay buu qaadan doonaa. Waxaana mas-uuliyadda iskale caa'ilada, weliyudamka qanaacadiisa baa wax walba haddii Ilaahay ku lagu xukumi doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaanteenna waxaan qisaas ahayn oo aan ku noolaan karaa ma jiraan. Qofkii wax dila in la dilo, caa'iladu haddii ay ku qanacdo diyo ama qisa ama cafisna, de hadda iyada u taallaa. Annaga shareecada Islaamka dastuurku kama weyna, qaanuunku shareecada Islaamka kama weyna. Qaanuunku wuxuu ku qotamaa shareecada Islaamka, qaanuunka Puntland ayadaana la marin doonaa insha Allahu tacaala. Guud ahaan inta qabriga timid waa uga mahad celinaya oo aaska ka soo qayb gashay.